Caawa waxaan joognaa timajaraha Golden. Cid kasta oo jecel in si qurux badan loogu xiiro, warkaale baan leenahay Golden timajarahaas.
Waxaan joognaa meherada cusub ee laga furay magaalada Boorama oo magaceedu yahay Golden Barber Shop. Waa goob casri ah oo raysle isugu jira macal saloonkii ama dadka halkii caroosada lagu sameynay qurxinta, qofkuna uu isagoo qurux badan ka tegi doono meesha. Waxaana laga furay waa magaaladii Boorama, fooqii weynaayo ama hoteelkii weynaayo Cape Town.
Waxaa meherad cusub oo timo jaritaana lagaaga furay kasoo horjeedka Jaamacadda Beder, magaalada Boorama. Meheradaasuu magaceedu yahay Golden Barber Shop. Adeeg kastood u baahanto oo xiiritaan iyo shaqaale, yacni tinta saad rabtidka ugu jaraya, welcome baan leenahay.
Habeenkii xalay waxaa magaalada Boorama laga furay meherad ganacsi oo cusub, taas oo la magac baxday Golden Barber Shop. Waxaana meheradan ganacsi hindisay isla markaasina kusoo kordhiyey magaalada muwaadin Maxamed Ciise Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama. Waxaana furitaanka meheradan ganacsi ay kulmisay hal doorka dhalinyarada magaalada Boorama. Meheradan ganacsi oo ah mid si casri ah lagugu qalabeeyey, isla markaasina waxaa kugu diyaara shaqaale aqoon duruqsan u leh, isla markaasina kuugu xiraya sida aad jeceshahay. Ugu horeyna waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey dhalinyaro, waxaana ay si weyn ay u soo dhaweeyeen timajarahani cusub.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaan joognaa timajaraha Golden. Cid kasta oo jecel in si qurux badan loogu xiiro, warkaale baan leenahay Golden timajarahaas ee ka furan magaala madaxda gobolka Awdal, Boorama Cadey. Waxaan ku darayaa oo kale hawsha waxaa sii dheer oo ka sii yaabsan oo la sii yaabay, Ilaah u barakeeye, meheradan adoo caruusa oo suurkaaga iska wato oo habaysnayn baad iska habeynaysaa, waa lagu habeynayaa, halkan baa lagaa habeynaya. Waa arrin kale oo Boorama kusoo kordhay.
Joognaa meherada cusub ee laga furay magaalada Boorama oo magaceedu yahay Golden Barber Shop. Waa goob casri ah oo raysle isugu jira macal saloonkii ama dadka halkii caroosada lagu sameynay qurxinta, qofkuna uu isagoo qurux badan ka tegi doono meesha. Waxaana laga furay waa magaaladii Boorama, gaar ahaan xaafadda Xalane, fooqii weynaayo ama hoteelkii weynaayo Cape Town.
Mar koobaad iyo mar labaadba Ilahay baa mahad leh subxana wataala isugu keenay madashan quruxda badan leh ee xadhig jarka ama furitaanka meherada cusub ee Golden Barber Shop. Dhalinyarta iyo waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarta caruuskaaba waxaan leenahay maanta madashan waxay noqon doontaa meel aad u qurux badan oo dhalinyarteedii si fiican loogu shaqaynayo, dad xirfadooda heer sare ay tahay ay joogaan. Waxaa intaas sii dheer in lagaa shaqeeyo adiga oo dee normal oo sidaadii caadigii aad timaado, si qurux badan in lagugu shaqeeyo oo hagarlaan oo customer soo dhaweyn ay leedahay.
Dhammaan xaggan waxaan la hadlayaa dhalinyarada gobolka Awdal. Waa raysle cusub oo inoogula furay Boorama oo magaciisu yahay Golden, kasoo horjeeda jaamacadda Beder. Waa raysle qaabka aad rabto kugu jaraya, qurux iyo qiimo dhimis bale. Welcome aan.
Kusoo dhawaada Golden Barber, dhalinyaro iyo asxaab iyo akhyaar dhammaantood kusoo wada dhawaada. Insha Allah waxaan inagu xiri doonaa qaabab kala duwan sidaad jeceshihiin dhammaan ciyaartooyada iyo bulshooyinta iyo wixii lifestyle dhammaan waxaan leenahay welcome.
Waxaa meherad cusub oo timo jaritaana lagaaga furay kasoo horjeedka Jaamacadda Beder, magaalada Boorama. Meheradaasuu magaceedu yahay Golden Barber Shop. Adeeg kastood u baahanto oo xiiritaan iyo shaqaale, yacni tinta saad rabtidka ugu jaraya, welcome baan.